Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan go'aankii ay dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageertay dowladda Sacuudiga. Tallaabadaas ayay dadka ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga ahi waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa mid xilligeedii ka soo horumartay. Haddaba barnaamijka faaqidaada toddobaadka ayaanu ku eegaynaa go'aankaasi waxa uu rasmiyan ku salaysnaa, ujeeddada ay Soomaaliya u qaadatay iyo in loo baahnaa in xilligan ay dowladda Soomaaliya qaadato go'aan taageero ah oo noocana oo ay u fidiso dowladda Sacuudiga. Waxaa dooda igala qaybgalaya Axmed Maalin Xirsi oo ka faallooda siyaasadda Carabta iyo Soomaaliya oo shahaadada labaad ee jaamacadda ku diyaarinaya Jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar, Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo horey safiir uga soo noqday dhowr dal oo Afrika ku yaala oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyo Xasan Aadan Hoosow oo ah dhaqaalayahan ka tirsan wasaaradda batroolka ee gobolka Alberta ee dalka Kanada. Hase ahaatee inta aanan u gelin doodda, waa kan waryaheenna Xuseen Cismaan Saxnuuni oo warbixintan ku eegaya go'aankii taageerada ahaa ee dowladda Soomaaliya dhowaan u fidisay dowladda Sacuudiga.
Mahadsanid Caasha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor soo saartay qoraal ay ku garab istaagayso boqortooyada Sacuudi Carabiya xili ay taagan tahay xiisad ka dhalatay wariye Jamaal Khashoggi oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya oo lagu dilay ama lagu la'yahay gudaha dalkaasi Turkiga. Dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska oo muujiyey inay aad ugu xun yihiin dhacdada wariye Jamaal Khashoggi ayaa weli ka dhur sugaya dowladda Turkiga inay keento caddeemo muujinaya in wariyahaasi lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul. Dowladaha reer Yuruba sida Germany, Faransiiska iyo Holland ayaa qaadacay shir maalgashi ah oo 23-ka ilaa iyo 25-ka bisha Oktoobar ka dhacaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo uu shirgudoominayo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ka gadaal markii ay soo baxeen in wariye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay dalkaasi Turkiga. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay dowladaha sida aan gambashada lahayn u taageeray dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagtay boqortooyada Sacuudi Carabiya muxuu ka dhigan yahay ayaa waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Bulay Maxamed oo gorfeeya arrimaha Bariga Dhexe.
Waxay ku xirantahay arrintani halka ay ku dambayso baaritaanada wariyihii la dilay Jamaal Khashoggi. Haddii ay Sacuudigu hawshan ay ka luga baxaan oo ay mushkiladanu ka dhammaato, Soomaaliya waxay noqonaysaa dowladaha Sacuudiga waktigan la saftay. Arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa tuhno hore oo jiray oo xiriir la lahaa in Soomaaliya iyo maamulka hadda Soomaaliya, dowladda nidaamka jira, ay u badnaayeen dhinaca Qatar iyo Turkiga, in ay siyaasadooda arrimaha dibaddu aysan qolo gaara u lug xirnayn ee ay tahay dowlad waxa weye u madax banaan siyaasadeeda arrimaha dibadda, cidda ay iyadu marka u aragta inay masaalixdeeda ka dhex aragtana waxa weye xiriirra leh. Marka si guud mar walba waxa weye Sacuudigu waxay u tahay maantay waa wakti ay uga baahi badan yihiin in la garab istaaga ma jirto. Soomaaliyana waa garab istaagtay.
Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadaha u dhexeeya dowladaha Khaliijka, inkastoo lagu eedeeyey inay si hoos ah u taageertay xukuumadda Dooxa. Haddaba Xamse Cabdilaahi Cabdi oo ah cilmi baare ku sugan dalkani Masar ayaan weydiiyey saameynta go'aanka Soomaaliya ay ku garab istaagtay Sacuudi Carabiya uu ku yeelan karo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dowladaha Qatar iyo Turkiga.
Wallahi xiriirkaasi anigu waxaan aaminsanahay istaraatiiji ahaan, siyaasad ahaan, Soomaaliya qaabki halkii ay ka taagnayd, meeqaamkii ay ka taagnayd siraaca ka dhexeeya dowladaha Carabta waxay wax weyn bay u taraysaa baan aaminsanahay, sababta dowladda Soomaaliya markii hore daraf bay ahayd, hadda waxaad moodaa inay darafkii ay ahayd kasoo yaro go'day oo meel dhexa ay timi. Markii hore sidaad ogsoon tahay waxa meesha isku haystay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo dowladda Qatar iyo Turkiga oo dhinaca. Dowladda Soomaaliya inkastoo ku dhawaaqday in ay go'aan xiyaad ah oo dhexdhexaada qaadanayso, haddana sidan wada ogsoonahay dhinac bay go'aanka waa ku dhawaaqday dhexdhexaadka, laakiin haddana dhinac bay la safnayd. Hadda marka waxaad moodaa in halkii dhinaca ay kala safnayd dabadeed Turkiga ay kasoo degtay oo meel dhexa ay timi. Sacuudiga iyo Imaaraadka dagaalka tooska iyo faragelinta tooska ee qaawan ku hayay Soomaaliya inay ka dhimaan. Dhanka kalena waxaa dhici karta in Turkiga iyo Qatar iyaguna ay Go'aano ka cariisin ay qaataan, laakiin ilama aha inay dhacayso. Waxaad moodaa Turkiga iyo Qatar inay xagga noocan ma tafkiirka kaga yara wanaagsan yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Marka arrimahaasi laga soo tago, xeeldheerayaasha Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa rumaysan in dowladda Turkiga si weyn ay u taageertay dalka iyo dadka Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey. Axmed Cabdilaahi Faarax oo ah aqoon-yahan wax ku bartay jaamacadda Azhar ayaa sharaxaad ka bixinaya waxqabadka xukuumadda Ankara ay u samaysay dalka Soomaaliya.
Turkiga waxaan ogsoonahay inuu yahay dowladda keliya inagoo inala ilaaway indhaha caalamka inoo soo jeedisay, dowladda ugu horeysay ee kaalmooyin muuqda oo la arki karo, ayrabooro la dhisay, wadooyin la dhisay, maxaan ku irahdaa, cusbitaallo, cusbitaalka weyn ee Xama ku yaala. Waxaa kaleeto oo maxaan ku irahdaa aanan indhaha laga qarsan karin inay had iyo jeer ina gacan ina dheeg taagan yihiin oo ardaydeeni dalka gudihiisa iskool ugu dhigaanin, minxooyin siiyaan. Waxaa taasoo kaleeto misna aan barbar socda inay ciidamada dalka gudaha iyo banaankaba inuu ku tababaraaniin.
Dowladda Sacuudi Carabiya oo la rumaysan yahay in xiriir soo jireen ah uu kala dhexeeyo dalka Soomaaliya, haddana Soomaali badan ayaa rumaysan in muhaajiriin Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi dhibaato ba'an ay kala kulmaan maamulka Sacuudi Carabiya. Maandeeq Maxamed Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ka soo guurtay dalka Sacuudi Carabiya oo haatan degan magaaladan Qaahira ayaa faahfaahin ka bixinaysa dhibaatada Soomaalida ay ku qabaan waddankaasi.
Walaahi aad iyo aad ayaan uga xumahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta Sacuudiga ay ku taageertay Sacuudiga, waayo anigu waxaan ka mid ahay dadkii Sacuudiga ay kusoo rogtay inay bixiyaan ganaaxa ciqaamada haddii ay dib usoo saaran waayaan. Waana kasoo qaxay oo waxaan hadda joogaa oo ku noolahay dalka Masar. Sababtoo ah waxaan taas u leeyahay waxaa weeye dowladda Sacuudiga marnaba dadka shacabka Soomaaliyeed ma soo dhaweynin. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa hadda dhibaatooyin aad u fara badan oo bini-aadinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan ayay dadka kula dhaqmayeen, iyagoo welibana tarxiil iyo xabsiye inay ku guraan dadka Soomaaliyeed meesha naf ula cararay. Xilliyada qaar ay tarxiilka dadka ku sameynayaan, ay boqolaal qof soo tarxiilayaan iyadoo dad dalku uu dagaal xun ka socdo.
Si kastaba ha ahaatee, go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagtay boqortooyada Sacuudi Carabiya xili weli ay socdaan baaritaanada kiiska wariya Jamaal Khashoggi ayaa xeeldheerayaasha qaar ku fasiray go'aan diblomaasiyadeed oo wakhtigiisa ka soo hormaray, xili weli dowladaha caalamka ay ka warsugayaan natiijada ay wadaan baarayaasha dalkaasi Turkiga. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Mahadsanid Saxnuuni. Mar kale ayaan soo dhoweynayaa martida ka qaybgalaysa barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal ah, bal sidaad u aragtaan go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku taageertay dowladda Sacuudiga. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Maalin. Axmed.
Walaal Cashi, waa mahadsan tahay. Dabcan arrinta dhacdadii xanuunka badnayd ee weriyihii Sacuudiyaanka ahaa ee lagu waayey dalka Turkiga waxay ahayd arrin aada u xanuun badan oo ummad adduunyada dhan ay macnaha mawqif xanuun badan la ahaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay go'aanka dowladda Soomaaliya kasoo baxay oo ku aadanaa in Sacuudiga ay yidhaahdaan waxaan u muujinay taageero. Marka ani waxaan u arkaa go'aankaasi, inkastoon Turkiga lasoo hadal qaadin, haddana wuxuu u ekaa go'aan aad moodid in la yiri dowladda Soomaaliya gacanta loogu ishaaray oo la yidhi macnaha soo saara hadalkaas si aad ugu garab istaagaan inay ku taageeraan, maxaa tidhaahdo, ay ugu yaraan taageero u noqoto oo cid macnaha oo tusinaysa inay waxtar u muujiyaan ama Sacuudiga garab istaag u muujiyaan xaaladda ay ku sugan yihiin, oo aan u malaynayo ayagu inay isgeliyeen kolley, sababtoo ah dhibaatadan oon cid kale Sacuudiga banaanka uga soo duushay ma jirto. Marka aniga waxaan u arkaa go'aan aad u macnaha loogu degdegay markii dhinaca waktiga la fiirshay. Labada wadan ilaa hadda, Turkiga iyo Sacuudiga, wax dhibaato ah weli oo dhinaca diblomaasiyadeed waxa ilaa hadda dhex mara ma jirto. Arrintan waa arrin baaritaan ku maqan. Marka dowladda Soomaaliya wax ku dedejiyey inay go'aanka hadda qaadato tiraa Sacuudigan taageero u muujinayna waa arrin la isweydiinayo oo la fahmi la'yahay. Marka aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin aan laga fiirsan, muddooyin badanna dhacday, saan oo kale u dhacday, oo go'aamo degdeg ah oo wadamo ama xiriirka loogu goynayo ayadoo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka lagu taageerayo, ama go'aamo la iska soo saaray oo aan in badan laga fiirsan. Marka intaas unbay qayb ka tahaan malaynaya anigu.
Aad baad umahadsantahay Axmed. Ambasador Awliye, dhinacaaga maxay kula tahay?
Waxa weeye, waxay ahayd tallaabo aada iyo aada u fiican.
Waayo 27 sano dal burbur ku jiray, maanta haddii South Sudanna ciidamo u dirayo, Sacuudi Carabiyana uu taageerayo, hadda ma waxaa la rabay in aanaan jirin inaad jirto ood wax taageerto? Ma waxaa laga doorbidayaa inaadanba jirin? Waxaba yaraatee Turkish iyo Sacuudi dhex taaganna ma aha. Xiriir aad iyo aada u fiican baa Erdogan iyo Boqor Salmaan ka dhexeeya. Haba yaraatee Erdogan kama hadlin, waana ogtihiin nin outspoken inuu yahay, nin hadla oo waxyaalaha oo maaragtay islaamka, afhayeenkii islaamkaba Erdogan uu yahay. Haba yaraatee arrintaasna kama hadlin. Baaritaan baa socda, baaritaankaasaa la sugaya.
Waa tahay Ambassador Awliyo, aad baad umahadsan tahay. Waxaan isla sidoo kale isla su-aashaasi siinayaa Xasan Aadan Hoosow. Hoosow, maxay kula tahay go-aankan ay dowladda Soomaaliyeed ku taageertay dowladda Sacuudiga dhinacaaga?
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, Caasha sidoo kale iyo martida barnaamijka kugula jirta. Run ahaantii siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlayo guud ahaan waxay ku salaysan tahay masaalix. Marka waxaa afar tiirarba ugu weyn oo dhowridda muwaadinka, faa'iido dhaqaale, mabaadi la difaacdo iyo sharafta dalka. Marka dowladda Soomaaliyeed inta aysan qof taageerin ama dowlad taageerin ama mawqif noocaas aysan qaadan, waxaa muhiima inay ka fikirto qaabka ay dadkeeda ugu sharxi lahayd mawqifkan ay qaadatay, faa'iidada iyo khasaaraha ka imaan karo. Run ahaantii waan dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, VOA waraysiga la yeelatay, sharaxaad uu qof muwaadin uu ku qanci karo kama bixin. Annaga haddaan nahay Soomaali, waxaan ka mid nahay ururka Jaamacadda Carabta. Sida hadda la sheegay, ururka Jaamacadda Carabta dowladihiisa inta badan waxay soo saareen bayaano, laakiin intooda badan waxay sheegeen in ay dowladda Sacuudiga taageerayaan, laakiin sidoo kale ay ka xun yihiin dhibka ku dhacay weriyahan, baaritaanka socdana ay sugayaan. Laakiin haddaad akriso warqadda dowladda Soomaaliya ay soo saartay, waxaa ku qoran: waxaan kasoo horjeednaa dhammaan dhibaatooyinka ay lagu hayo dowladda Sacuudiga iyo dhammaan dhagaraha dowladda Sacuudiga hadda loo maleegayo baan kasoo horjeednaa. Hal sadar oo warqadaas ku qoran oo arrinta taagan ay dowladda uga hadashay ma jirto. Marka haddaad u fiiriso dowladaha kale ee arrintan ka hadlay ee aan soo hadal qaadin weriyahan, waxaa kamid ah Imaaraadka oo dowladda Sacuudiga kor iyo hoos la safan, iyo dalka Lubnaan oo ra-iisul wasaaraheeda iyo dowladda Sacuudiga toos u maamusho. Marka annaga waxaan nahay dal madax banaan, shacabka waxaa loo baahan yahay in arrintan laga qanciyo. Marka haddaad u fiiriso, Caashaay, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdan mabda'a ay ku salaysan tahay, aniga shaksiyan ma ogi, shacabka Soomaaliyeed waxaan umalaynaya inaysan ogeyn. Haddaad kasoo qaado Sacuudiga haddaan u taageernay islaamnimo, Turkiba sidoo kale Maraykan baa cunaqabateyn saaray oo arrimo dhaqaalo aad u folxun baa ku dhacay. Dowladda Soomaaliya kama hadlin. Waxaan aragnaa dowlado badan oo lamid ah dowladda Soomaaliya xilligii ay qaadatay arrintii mawqifkii dhexdhexaadka ahaa oo mawqif wanaagsan ahaa run ahaantii xilligii mashaakilkii Khaliijka uu taagnaa, waxaa dowladihii la qaatay mawqifkaas ka mid ahaa dalka Sudan. Dalka Sudan isla mawqifkii dhexdhexaadka ahaa buu haddana ka qaatay. Marka dowladda Soomaaliya hadday mar Canada ku kacdo Sacuudi taageerto ayadoo xadgudub uu jiro, mar hadday ku kacdo maxay ay dowladda Sacuudiga ku taageerto arrintan weriyahan, arrinta weriyaha ma sheegin warqadda dowladda laguma sheegin, laakiin run ahaantii waktigu waa muhiim. Marka mawqifka dowladda meel uu ku salaysan yahay ma naqaan. Marka dowladda waxaa waajib ku ah shacabka inay ixtiraamtay u sharaxdo waxay sameynayso.
Aad baad mahadsantaha Hoosto. Waxaan ku noqonayaa Ambassador Awliyo. Ambassador Awliyo, ma ahayd dowladda Soomaaliya sida Xasanna uu ka dhawaajiyey, Hoosow, Axmed Xirsin uu ka dhawaajiyey, ma ahayd in dowladda Soomaaliya in bal horta ay u kaadsato inta natiijada baaritaanka hadda socda ee weriyaha la la-yahay lagu waayey tan iyo markii uu tegey horaantii bishan Octoobar qunsuliyadda Sacuudiga ku taala Turkiga? Ma ahayd in dowladda Soomaaliya ay ka dhur sugto inta markiiba aysan go-aan qaadan? Inkastoo sida Xasan uu sheegay aysan weriyaha arrintiisa aysan soo hadal qaadin, haddana xilliga ay kusoo beegantay markaad fiiriso, ma ahayd inay sugto dowladda Soomaaliya?
Waxaa la rabaa laba shay baa la rabaa in laisku hoosgeliyo oo aan absolutely meesha ku jirin. Halkan Turkiga iyo walaalkay Xasan wuxuu yidhi dhexdhexaad inay ka noqdaan sidii Khaliijul Carab ay uga noqdeen, Qatar iyo Imaaraatiga oo kale ay kaga noqdeen. Halkan dagaal Turki iyo Sacuudi Carabiyuhu ma yaalo. Haan taas horta caddayno. Waxa kaloon meesha oolin, Soomaaliya ma dhihin dilkii ninkaa loo geystay waa xaq iyo waa baadil midna. Waxay ka hadashay wax uu qiray Xasan, haddana uu ka leexanayo oo ah annagu Jaamacatul Carab baan ku jirnaa. Dowladda Sacuudi Carabiya hadday xeerkii u yaalay markii yacni handadaad iyo qofka bini aadanka in la caburiyo oo yacni la handado Oo dowladaha NATO waxay leedahay sharci iyo shuruud iyo arkaan u dhigan. Jaamacat alcarab waxay leedahay dadka haddii dabadda looga soo duulo in lagu gurmado, in loo gurmado. Waxa weeye waxaa laga hadlayaa solidarity, garab istaag. Wax kasta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol ay tiraahdo ay samayso wanaaga ayay waxay u rogayaan dhinaca kale. Waxa weeye qaar baan haddii wanaag wax walba la siiyo waxay kuleeyihiin masaajid hadday dhisaan maanta dowladda Soomaaliya maxay kaniisadu dhisi waayeen?
Aan usoo noqon haye.
Arrintani Aan kugu soo celiya in maanta laga qaybgeliyo 27 sano in la yidhaahdo Soomaaliya qoladaa maxay u taageertay, qoladaasna maxay u diirtay. Horta waa horumarka bilowgiisii.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha. Hadalka waa qaybsanaynaa. Waxaan siinayaa Axmed Maali. Axmed Maali, ma kuu muuqata adiga waxaa lagu celceliyey oo hadalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibaddana ku jiray, haddana weli uu ka dhawaajiyey in wax la yidhahdo bullying ama handadaad lagu hayo dowladda Sacuudiga? Ma kuu muuqdaa kaas adig inuu jiro?
Walaal Caasho, horta su-aashaada waxay intaan ka jawaabin saaxiibka walaalkay Awliya, waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii go'aanka dowladda Soomaaliya ay soo saartay dhacdadan hadda laga hadlayey ee Sacuudiga adduunyadu ku dhaleecaysa haddayna khusaynin, maxay tahay waxay dowladda, maxaa tidhaahdo, ay ka hadlaysaa dowladda Soomaaliya? Arrinta Sacuudiga lagu taageerayo ama Sacuudiga hadda pressureka ku haysaa oo kale maxay tahay? Waa midaan muuqan. Marka waa in arrin waaqica oo loo jeedo oo dadku u jeedaan in macno kale loo yeelo macno ma samaynayso. Waxaan usoo laabanayaa arrinta ku saabsan handadaada dalka Sacuudiga. Cidina hadda handadaad kuma hayso. Waxa laga hadlayaa waxay tahay iyagaa waxay fuliyeen dowladda Sacuudiga waxaa lagu eedeynayaa, inkastoon caddayntii weli soo bixin, haddana eeddu waxay tahay ilaa ay caddaato oo kala caddaato annaga eed ma saari karno. Laakiin waxa laga hadlayaa waxay tahay nin wariye ah oo saxafi ah oo adduunyadu taqaano oo aan weliba ahayn nin xataa aada u dhaleecayn jiray dowladda iyo xukunka Sacuudiga, laakiin ka hadli jiray in isbeddel un lagu sameeyo oo dhinaca horumarka iyo xorriyadda dadka in isbeddel lagu sameeyo dalka Sacuudiga, in qunsuliyadii dalka Sacuudiga gudihiisa lagu laayo oo waddan kale weliba ajnabiga dhexdiisa ay ka dhacday dhacdadu ka dhacday. Marka Sacuudiga cid handadaad ku haysa ma jirto, laakiin ayagaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan dhacdadan oon marna ayaga ka fursanayn inay jawaab ka bixiso. Waxaan usoo laabanayaa mawqifka Soomaaliya ee arrintaas waxaan usoo laabanayaa qadiyadan ku saabsan dowladda Soomaaliya oo mar walba dhacdooyinka dunida ee ayada ka baxsan faraha kula jirta.
Ma wax Xasan, ma waxaa
Bariga Dhexe mashaakilka ka jira awood uma lihin, tabarna uma hayno annagu inaan maalin walba ku dhex taagnaano oon ku dhex jirno. Qadiyadan waa qadiyad dunidii oo dhan ay ku cambaaraynayso dalka Sacuudiga. Soomaaliya warqadda ay soo saartana inay saaxiibo cusub ka fogeyso ma ogiye, waxay Sacuudiga ku taraysaana ma jirto, wax ay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ku taraysaana ma jirto. Waxaan usoo laabanayaa mawqifka aadka oo macnaha u yaabka badan oo weliba lagu kala door bidayo laba wadan oon ognahay, Sacuudiga iyo Turkiga. Mawqifka Turkiga qof Soomaaliya oo maanta jooga oo wax fahmaya oo ka qarsoon yahay meeshuu u istaagay Turkigu u istaagay Soomaaliya ama maanta ugu jiro booska ugu jiro ma jirto. Waxaan ka hadlayna ma ahan anaga jacayl aan Turkiga u qabna, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Turkigu masaalixda iyo danaha uu dadka Soomaaliyeed u hayo rubceed ama maxaa tidhaahdo 10% kamida dalka Sacuudiga ilaa hadda ma soo gudbin. Xarameynka meesha way noogu yaalaan, dadka dhan muslimiinta ah usoo tukada Kacbada. Arrintaasi ma ahan arrin u taala madaxda Soomaaliya iyo midda Sacuudiga mid u taala, midna u taala maahan. Midda u taala waxay tahay wadamada dalka masaalixda dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay inay si caqliyadaysan oo siyaasad ku jirto u ilaaliyaan. Soomaaliya waxaan ognahay maalin ka hor isla usbuucan dhexdeeda markii ay dhacdadu dhacaysay waxay ku biirtay guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhacdadan laga hadlayo waa dhacdo khusaysa ku xadgudub xuquuq bini aadam. Qof shaksi ah oo cabirayay si xora u cabirayay codkiisa ayaa waxaa lagu dilo ama lagu waayo lagu la-yahay hadalkii iyo mawqifkii u taagnaa. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd labaa la gudbooneed: inay aamusto oo aynan arrintaasi ku lug yeelan way u furneed, inay ka hadasho oo sida wadamada siyaasadooda arrimaha dibadda iyo xiriiradooda caalamiga ixtiraamay ay u hadleen u hadashana waa wax la yaqaano. Laakiin inay Sacuudiga loogu yeero ra-iisul wasaarihii waddanka, ayadoo weliba Sacuudiga ay ka baaqsadeen dadkii ay dhaqaalaha shirka dhaqaalaha u qaban lahayd, ummadii oo dhan ay ka cararayso kamerada maxaa tidhaahdo caalamka oo lagu hayo Sacuudiga, in loo yeero ra-iisul wasaaraheena kadibna ila marka waddankaaga ku laabatay go'aan soo saar. Aniga waxaan u arkaa siyaasad aan sal fadhin, waana mid hore u dhacday hadda ka hor marar badan.
Waa tahay,
Maantana dadka Soomaaliyeed waxaad arki kartaa markaan isku fiirsadoon akhriyey macnaha hadallada laga bixiyey warkii ay soo dhigtay dowladda Soomaaliya pageka ay ku leedahay Facebooka, dadka Soomaaliya aragtidoodaan akhriyay aniga. Markaad qiimeyso 99% dadka Soomaaliya waxay ku dhaleecaynayaan mawqifka dowladda dadka Soomaaliya dowladda Soomaaliya bayaankan ay soo saartay. Waxay leeyihiin Wax u habbooneed haddaysan wax ka wanaagsan samayn karin inay aamusaan.
Waa tahay.
Ma ahan, kama soo horjeedno horumarka la sameeyey, kama soo horjeedno haddaan koonfurta Suudaan ciidamo u diri karno, ayada naftirkeeda waxyaabaha lagu qoslay kamid tahay oo la rabo in dadka loo sheego. Mushkiladda meesha taalla waxay tahay dowladda Soomaaliya masaalixda dadka Soomaaliyeed arrinta ay ku xiran tahay ma ahan arrinta inta badan u jarjeersadaan, waxay u jarjeersadaan cidda markaas kaashka dhiibaysa oo laga yaabo in masaalixda dambe ee mustaqbalka waddanka ay dhibayso.
Axmed, waan kugu soo noqon doonaa.
Marka aniga bointigeygu wuxuu yahay, ama arrintaan raba inaan dadka Soomaaliya la wadaago wuxuu yahay, dowladda Soomaaliyeed waan taageersannahay, waana jecelnahay wixii horumar ay samaysa, laakiin qaraarada qariska tuurka ah ee wadamo iyo dhibaatooyin aanan ka bixi karin aan ku lug yeelanayn in badan laga fiirsaday u baahan tahay.
Aad baad umahadsantahay Axmed, mar kalean kugu soo noqon doonaa, waanad ku dheeraatay. Awli, intaanan kuu soo noqon waxaan rabaa inaan siiyo Hoosow. Hoosow, maxay kula tahay, maxaa ku dari lahayd?
Run ahaantii
Maantana Sacuudi Carabiya gacan waxay weydiinaysaa Soomaaliya. Miyaysan ahayn guul Soomaalida usoo hoyatay? Miyaynan ahayn wax lagu faano?
Waa tahay.
Siyaasadda iyo suugaantuna ma kala maarmaan. Dowladda waktigeeda hala siiyo.
Aad baad umahadsantahay Awliyo. Xasan Hoosow.
Casha.
Hay.
Casha, sida uu walaalkay Oliye yiri, wuxuu yidhi in maanta wax nala weydiista baa wax muhiim ah. Run ahaantii annagu weligeen Falastiin kama liidan, laakiin haddaad akriso dhammaan warqadihii Jaamacadda Dowla Carabiya dowladahooda qaar kamid ay soo saareen, waxaa kamid ah Falastiin oo sida Soomaaliya oo kale u hadashay. Annagu Falastiin kama liidano, weligeenna kama liidan, waxaan nahay dowlad madax banaan. Marka taas horta ammaan ma noqon karto. Midda labaad, walaalkay Oliye haddii uu dowladdan iyo maamulkan hadda jiro uu taageersan yahay, anigu kamaba hadlayo maamulkan, waxaan ka hadlayaa guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya weligeed siday ahaan jirtay. Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa waxay isla mowqif noocaana ku taageereen dalka Sweden xilli ay dhibaato noocan dhacday, oo waxay uga soo horjeesteen dalka Sweden oo ay ku taageereen dowladda Sacuudiga. Waxaa jirta inay Sacuudiga ku amartay inay Iiraan meesha ka saarto, waa laga saaray, haddana isla qadkii baa lagu socdaa. Marka muhiimaddu maaha ma Farmaajo saas yiri, ma Xasan Sheekh baa sidaas ahaa. Annagu waxaan ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Marka qofkii u fahamsan in laga hadlayo maamulka Farmaajo in la haysto in kale, hadda taas waa waxaan ku tilmaama ma aqaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in ay dowladooda kula xisaabtamaan hadba tallaabada qaldan ay qaado, kuna ammaanaan tallaabo walba wanaagsan ay qaado. Laakiin haddii mabda wax walba oo qaldan oo Soomaaliya ka dhaca ama wax walba oo sax ah oo Soomaaliya ka dhaca lagu saleeyo halkee masaalix shaksiya kugu jirtaa ama yaa taageersan tahay ama yaa diidan tahay, taas waa ayaan darro. Ee dowladda Soomaaliya waa in ay fiirisaa dowladaha deriska ah sida ay u dhaqmayaan. Tusaale ahaan dowladda Ethiopia markaad fiiriso, waxay aad u wanaajinaysaa xiriirkeeda kala dhexeeya wadamada xoogga ku leh adduunka, sida dalka Maraykanka, dalka Canada, Europe, Qaramada Midoobay, inay xiriirkaas wanaajiso. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay waxaan ku wareegeysanaa, waxaan ku wareegnaa meelo gunno iyo wax nala siiyo ay nooga soo dhacaan, oo 50 milyan ayaan hore nala siiyey, 30 mar nala siiyey, wax noocaas ah, laakiin guud ahaan dowladnimadeena dhaawac ku ah. Marka shacabka Soomaaliyeed dowladda waxaa waajib ku ah, ama midaan ha ahaato ama midda soo socota ha ahaato, maamulka soo socda ha ahaado ama kii horeba ha ahaado, shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inaan loo gabyin ee aan qof la taageerin. Waxay mudan yihiin in loo sharxo sharafta dalkooda waxa dhaawacaya iyo wanaag waxa uu keenaya, ee aan qaabka hadda ay wax u shaqeeyaan aan laga dhigin.
Aad baad umahadsantahay Hoose, waad mahadsantaha Awliya, adna waa kugu soo noqon doonaa, laakiin Axmed baa muddo aamusnaa. Axmed, maxaa ku dari lahayd? Waad maqlaysaa Hoosow iyo Basre Awliya halkay isla marayaan.
Wanaagsan. Horta saaxiibkay Hoosow, arrin aan rabay inaan saaxiibkay ninka la yidhaha Awliyo aan u sheego ayuu iiga hormaray oo sheegay, aadan ugu mahad celinayaa. Waa arrinta ku saabsan saaxiibkan Awliyo iyo ragga dowladda u gabyaya hadday moodaan waxaan ka hadlaynay inay tahay maamulka hadda jira, arrintu taas ma aha. Mawqifka hadda uu ka hadlayo waxaan aaminsanahay inay qalad ahayd ayada naftirkeedu in maalin gudaheed loogu yeero dowladdii Soomaaliya ama xukuumaddii Soomaaliya loogu yeero, la yidhahdo waddan hebel ama xiriirka u jaro xoogaagan yar qaata. Arrintan ka hadlayna waxay tahay waa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kama hadlayno anaga siyaasadda arrimaha dibadda ee maamul maanta jira iyo mid kala jira midna. Waxaan ka hadlayna waxa waaye maxay tahay siyaasadda arrimaha dibadda masaalixda dadka Soomaaliyeed ee ilaalin kartaa maxay tahay. Waxaan ka hadlaynaa waa taas. Marka Awliye waxaan ka rajaynaya inuu noola fahmo arrintu inaynan ahayn arrin Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ka dhana inaynan ahayn, laakiin ay tahay arrin si guud masaalixda waddanka Soomaaliya iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda ayay tahay. Waxaan ka hadlaynaa annaga aan rabnaa inay hagaagaan, ma ahan shaksiyaad. Waxaan rabaa inaan arrin yar ku daro arrinta ku saabsan mashaakilka Bariga Dhexe.
Si kooban.
Soomaaliya Bariga Africay ku taallaa, Bariga Dhexe kuma taalo. Bariga Africay ku taallaa, mashaakil iyo dhibaato ku filanna way ka jirtaa Bariga Africa.
Soomaaliya gudaheeda ayadaa u baahan in dib loo heshiisiiyo, ayadaa u baahan maamuladeedii iyo qabaa'ilkeedii iyo goboladeedii in dib la iskugu soo celiyo. Ma fahmin sababta keensanaysa siyaasado naga baxsan oo mid gobol iyo mid adduunyo in maalin walba annaga aan warqad yar oo lasoo qoray oo laga fiirsanay ay dhibaato lugaha noo geliso. Maantaan ognahay dhibaatada ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya oo inta badan sal iyo xoog badan ku leh arrintii ku saabsaneed kulug lahaanshaha dhibaatadii Khaliijka. Dhexdhexaadnimada ceeb ma ahayn, laakiin mushkiladda ka dhalata waxay ahayd in dhammaan dalkii Soomaaliya oo dhan aad mooddo inuu asagu Khaliijka ka tirsan yahay oo lixda waddan oo Khaliijka ku yaalo uu toddoba ku yaalo dhibaatadii qaybta yahay. Marka aniga waxaan dadka Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago waxay tahay waa sida uu saaxiibka hoos u sheegay, xamaasad oo macnaha ku shaksiyaad lagu taageerayo uma baahna. Waxay u baahan tahay maslaxaddu maxay noogu jirtaa. Sacuudiga waa run inaan masaalix wanaagsan la yeelano, inaan xiriirkeenu wanaagsanaado waa wax maslaxadda noogu jirto, laakiin mushkiladdu waxay tahay in maalin alla maalintii Sacuudiga oo waddan ka qaato go'aan ka qaato, fartana lakugu yeero oo go'aan lasoo qoray annagu aan soo gudbino, kadibna ay dhibaato aanan ka bixin karin lugaha noo geliso.
Waa tahay.
Wadamada deriska tusaale noogu filan Kenya safaaraday kuleeyihiin wadamada is haystaa, Sacuudiga meesha la yidhaahdo Ethiopia way kuleeyihiin. Wadan ku lug yeeshay sidaan ugu lug yeelanay ma jirto. Taasina waxay daliil cad u tahay siyaasaddeena arrimaha dibadda dadka hogaaminaya inaysan u bislayn inay isbarbar dhigaan masaalixda iyo dhibaatada ka imaan karta tallaabooyinka iyo go'aamada wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saareyso.
Waa tahay, Awliyan siin.
Maamul goboleedadii shalay Ethiopia aadi jiray iyo kuwii Eritrea aadi jiray iyo kuwii United Imarat Carab aadi jiray, kuwii Sacuudi Carabiya aadi jiray, haddii maantay tahay waxa weeye dawladdu intay hantisay waa qaraabaynaa sheekadeedii lasoo afjaray, dawladdu ay siyaasadii wasaaradda arrimaha dibadda waxaa nimankan ka qaylisiinaysaa waxay tahay siyaasadii lasoo afjaray. Maantayta waxa weeye Khaliijul Carab maanta waxa weeye waxay onboard weeye dawladda bay waxa weeye ay taageersan yihiin iyagoo iswata oo aan lalahayn Qatar baa u janjeertiin iyo Imaaraati baa u janjeertiin iyo Sacuudi baad u janjeertiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaadba inaga Cusmaaniyadii waxa weeye markii laga soo qaado buurtii Kafa oo waxa weeye ay Turkigu ay caawinayeen halgankii afartii halgan oo Soomaaliya soo martay ee ay Berbere iyo masaajidada ay dhisayeen iyo kii 2011-kii Erdogan, waxa weeye amaalkooda ma ilaawi doono.
Aad baad umahadsantaha, Awliyo. Gabagabadan u gudbaya, waxaan rabaa hal su-aalo muhiima inaan usoo dego, dhowr goorna Awliya ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa balka inaan fiirino mar haddii arrintan dowladda Soomaaliya ay ka hadashay, inkastoo mar kale aan ku celinaya dowladda Soomaaliya inaysan carabka ku dhufan in hadalkeedu uu xiriir la lahaa waryahan la la'yahay ee dalka Sacuudiga u dhashay, haddana markaad fiirisaan go-aankan dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee lagu taageeray dowladda Sacuudiga, muxuu u dhimi karaa ama madmadow ma soo dhexgelin karaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga? Ku hore Hoosow, sida kooban.
Maya, xiriirka Soomaaliya ee Turkiga wax dhibaato ah arrintan kuma keeni doonto. Keliya Turkiya arrintan waxay xoogga u saareysaa mucaarad badan oo waxaa jooga wadankeeda, wadamadan Carabta ah ka yimid oo meesha jooga. Marka waxay rabtaa inaysan u muuqan in wadankeeda lagu dhibaateyn karo qof mucaarada. Waxaan umalaynayaa midaan wax dhibaataa ma keeni, wax dhibaato oo culus ma keeni doonto, laakiin midaan rabo inaan ka hadla waxay tahay tallaabadan hadda la sameeyey, tallaabooyin fara badan oo dhacay oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha ku saabsanba inay qalad yihiin. Dowladda Soomaaliya tan ahaato ama mid hore ahaato looga baahan yahay inay arrintan xal u keento.
Waa tahay, isla su-aashaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa Axmed, hase ahaatee Awliya ka hormar.
Maya, xaasha lilahi, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waa ka fogaaday mid hal qof uu dhaawac soo gaarsiin karo. Sacuudiga iyo Turkigu isma hayaan.
Waad mahadsantaha Awliya sidaad usoo bandhigtay aragtidaada. Ugu dambeyntii waxaan siinayaa Axmed Maalin Xirsi. Axmed, waxay u dhimi karto xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaado dhawaan?
Dalka Turkiga waa dal siyaasad fog Soomaaliya kale, dhaqaalo badan iyo dadaal badanna ku bixiyey inuu dalka Soomaaliya xiriir wanaagsan la yeesho. Marka uma malaynayo warqad yaroo lasoo saaray inay xiriirka Turkiga wax u dhimi karto. Taasina waxay ku xiran tahay xikmadda iyo siyaasadda Turkiga oon aaminsanahay inay in badan ka gudubtay fudayd iyo mushkiladda hadda annagana haysato oo kale.
Waa tahay, dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin, waanan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad uga qayb gasheen barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka ee VOA da.
Waa mahadsantahay Caasha, thank you.
Waa mahadsantahay Caasha.
Intaas ayaana dhegaystayaal kusoo koobaya barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka oo ay igala qayb galeen Axmed Maalin Xirsi oo ka faallooda Siyaasadda Carabta iyo Soomaaliya oo shahaadada labaad ee jaamacadda ku diyaarinaya Jaamacadda Azhar ee dalka Masar, Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo oo horey safiir uga soo noqday dhowr dal oo Afrika ku yaala oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyo Xasan Aadan Hoosow oo ah dhaqaalayahan ka tirsan wasaaradda batroolka ee gobolka Alberta ee dalka Kanada. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.